Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh meel kasta oo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono arrimo kala duwan. Waxaan marka hore uga hadli doonaa barnaamijkeenna, sidaa la socotaan, shirka wadatashiga ee looga hadlayo aayaha ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka furmayaa magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa qabanqaabinaysa Qaramada Midoobay, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin uu soo saaray dhowr toddobaad ka hor uu ku sheegay in shirkaasi uu noqon doono mid 4ta ilaa 6da bisha ka dhacaya magaalada Muqdisho, isla markaana looga hadli doono road mapka guud ee waddanka Soomaaliya ama qorshaha guud ee waddanka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qaybgeli doona ergooyin kala duwan oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka qaybgeli doona maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya qaarkood. Dowladda kumeel gaarka ayaa iyaduna ka qaybgelaysa. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray xubnaha ergooyinka ka socda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa soo gaaray, waxaana shirkaasi la filayaa in looga hadlo inta uu socdo arrimaha kala duwan siyaasadda guud ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu maanta booqday qaybo kala duwan oo ka tirsan goobaha markaasi shirka loogu talagalay in lagu dhigo. Waxaa ka qaybgelaya wafuud ka socota beesha caalamka oo aada u tiro badan. Xubnaha ergooyinka ilaa 100 ayay kor u dhaafi doonaan. Waxaa ka qaybgeli doona suxufiyiinta kala duwan ee heer caalami iyo heer gobol intaba, iyadoo suxufiyiinta Soomaaliduna ay qayb ka noqon doonaan. Haddaba barnaamijkeennan waxaa igala qaybgeli doona oo kale oo hadda halkan fadhiya professor runtii si weyn loo yaqaano oo lagu magacaabo Cali Saciid Faarax.
Cali Saciid Faqi. Faqi.
Cali Saciid Faqi, raalli ahaada. Haddaba bal marka hore si aan faahfaahin u helno, waxaan jeclahay in aan khadka taleefonka magaalada Muqdisho kula xiriiro wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh, oo ku sugan magaalada Muqdisho, oo markaasi ka warrami doona qaabka uu shirka loo qaban qaabinayo iyo sida u dhici doono.
Shirka waxa waaye wuxuu bilaabmayaa berito oo bisha 4 ah, wuxuuna soconaya bisha 6deeda. Berri waxa waaye waa furitaanki waaye, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka intaba waa ka hadlayaan. Hooyin ajaanib ah oo ka hadlayo marxaladda abaaraha iyo wixii gargaar la geysan lahaa iyadana waa looga hadlayaa. Maalinta Isniinta iyo Talaadadana waxaa looga hadlayaa howlaha sanadka ku aadan oo kala guurka ah oo lagu dhamaystirayo dastuurka iyo nabadeynta waddanka iyo dib u heshiisiinta sidii loo sameyn lahaa dowlad oo habsami ah oo bilaabato sanadka 2012-ka August. Marka arrimahaas ayaa lagu ansixinayaa shirka.
Marka waxaad ka warantaa qaabka ergooyinka uga soo qayb gelayaan, imise maamul goboleed ayaa ka soo qayb gelaysa, sidee looga soo qayb gelayaa?
Waxa waaye shirka waxa waaye waa dowladda iyo maamul goboleedyada jiraan hadda oo shaqeeyaan, way kasoo qaybgalayaan. Maamul goboleedyo cusub oo iyagana bilaabmay way jiraan hadda, iyagana kolley madaxadlo ayay dowladda kula jiraan. Wuxuu waktiga socdana waa lasoo dhaweyn doonaa iyagana kolleyba, laakiin community kasta oo ishabeeyo oo sameysanayo maamul hoosaad oo nabad lagu gaarayo waa lasoo dhaweynaya.
Waa garanay dowladda Puntland, waa garanay maamulka Galmudug, maamulada kale ee laisleeyahay way imaan doonaan oo waa lasoo dhaweyn doonaa yaa ka mid ah?
Hadda shirkan kale ma joogaan, laakiin maamulo badan oo hadda bilowdaa jiro oo ma taqaannaa dowladdana ay isku xiran yihiin, wadahadalana ay dhexgalaan, ay isla socdaan oo ma taqaannaa mustaqbalka kasoo qaybgeli doono.
Dib u heshiisiinta weyn iyo sameynta dastuurka iyo nabadeynta waddanka intaba.
Cid aad magacooda noo xusi karto ma jirtaa?
Waa badan yihiin. Haddaan qaarkood soo qaado, waxaan ogahay Ximan iyo Xeeb, waxaan ogahay Maraykanka iyo kuwo kaloo badan oo kulligood mataqaanaa ku howlan sidii loo sameyn lahaa maamullo hoose oo ka shaqeeya nabadda iyo adeegyada bulshada. Taasna midda hadda loo baahan yahay waa colaadii in lasoo afjaro oo adeeg ummadda la siiyo, nabadna loo soo hoyiyo. Intaa keliya ummadda Soomaalida u baahanta.
Marka ergada ka qaybgalaysa tiradooda imisaa lagu qiyaasay? Imise ayaa loogu talagalay hoolka in ay ergadu noqoto?
Ergada imaanayso ilaa 100 iyo xoogaa waaye. Markii lagu daro international community ilaa 150 waaye. Marka laakiin shirkan ma aha shir dib u heshiisiin maaha, waa shir wada tashi sidii looga bixi lahaa xaaladda kala guurka ah ama transitionka aan wax waqti badan kusoo dhex jirin.
Marka hadda ma loo hayaa meel hool ah oo ammaan ah oo shirka lagu qabanayo?
Ha, meelo badanaa loo hayaa oo ammaan ah. Martida timid meelaha ammaana la dejiyey. Magaaladan ammaankeeda waa soo ficnaanayay in muddo ah, aad bay nabadgeed u fiican.
Waa gartay. Marka shirka baarlamaanka 500 iyo samta uu ka kooban yahay, ma u malaynaysaa inay ajendayaasha ka mid noqon doonaan sidii baarlamaanka loo yareyn lahaa oo loo soo koobi lahaa oo tiro kooban looga dhigi lahaa?
Wallaahi horta ma dhihi karo waa lasoo yareynaya ama waa la badinaya. Taas waa dadka ummadda Soomaalida wax u taalla waa, laakiin in kolleyba institutionada waddanka jira dhan in dib u habeyn loogu sameeyo, ama dowladda ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto ama maxkamad cusub la sameeyo ha noqoto ama dowlad wanaag in la sameeyo ha noqoto ama dastuur cusub la sameeyo ha noqoto, intaba waxay ku salaysan tahay waxa waaye in institutionadii jiray in dib loo habeeyo.
Muddadaas kooban, wasiir, oo 4ta ilaa 6da bisha ah waa muddo kooban. Waxa laga hadalnayana waa road map sidii loogu sameyn lahaa dowladda Soomaaliya. Marka intaas in wax ku dhismi karaan ma kula tahay?
Road mapku waa jiraa, waa mid arrin laga shaqeynayo bilooyin. Marka waa samaysan yahay. Waa ujeedada waxaa un in laga wada hadlo oo laga tashto, kabacdina la ansixiyo bas.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh, oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho igu waramayey. Marka waxa uu ka hadlayaa shirka wadatashiga oo wafuud heer caalami ah ay kasoo qeyb galayaan. Shirkan ayaa loogu talagalay in qorshe guud loogu sameeyo dowladda Soomaaliya oo la filayo bisha Agosto 2012-ka in ay ka hana qaado dalka Soomaaliya, iyo weliba qorshaha guud ee dowladda muddada ka dhiman xilligaasi looga baxayo kumeel gaarka ee bisha Agosto 2012-ka inta aan la gaarin ayaa la doonayaa qorshihii dowladdaasi ay iyo nidaamka ay ku dhaqmi lahayd. Waxaa muuqata in maamul goboleedyada la aqoonsan yahay ama shirkii ka qayb galay Puntland iyo Galmudug marka laga reebo, iminka ay saaxadda soo fuulayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada aad arkayseen in lagu dhisayey qaybo ka mid ah dalka dibaddiisa oo runtii gaaraya ilaa kontomeeyo gaaraya ayaa laga yaabaa inay saaxada siyaasadda soo fuulaan. Waa laakiin kuwa dowladda kumeel gaarka ah ay runtii aqoonsato, kuwaas ayaa la filayaa in ay soo fuulaan goobta. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqey doona oo hadda ila fadhiya Professor Cali Saciid Faqi oo isagu degan waddanka Canada, Maraykanka ayuu degan yahay, waxaana uu hadda joogaa magaalada London oo runtii socdaal gaaban uu ku joogo.
Maraykanka.
Shirar kala duwan ayuu wuxuu uga qayb galayaa professorku wadamada Yurub qaybo kamid a. Waad dhegeysatay wasiirka dastuurka. Marka professore, shirkaasi wadatashiga ma u malaynaysaa inuu noqon doono midka masiirka ummadda Soomaaliyeed waxtar u keeni karaya?
Xasan, aad baa umahadsan tahay marka hore fursadda aad isiisay halkan inaad iga wareysatid. Runtii sida wasiirka uu sheegay, Abukato Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh, shirkan waa shir wadatashi ah loogu talagalay in transitional taskska loogu baxo. Dhibka kaliya meesha iiga muuqda waxaa waaye shir oo intaa la eg oo maaragtay la doonaya in maaragtay Soomaaliya transitionalka ay ku jirto, kumeel dowlad kumeel gaarnimada ay ku jirto, dastuurka naftiisa uu yahay dastuur kumeel gaar ah, in maaragtay muddo 3 beri oo wixii dhan lagu qabto waxay ila muuqataa kastoo inay maaragtay ciriiri galaysa. Laakiinse maaragtay waxaa dhici kartaa meesha inay guddiyo kasoo baxaan oo fikradda guud oo road mapka oo Soomaaliya lagu wadi doono oo ilaa laga gaarayo doorashada August 2012 aan u maleynaya meesha inay kasoo bixi doonto. Ujeedada laga leeyahay intaas waay. Ma aha shir sida asaga uu sheegay shir awood qeybsi ah, waa shir wadatashi ah oo runtii la doonayo in looga baxo kumeel gaarnimada ee dowladda.
Laakiin waxaad moodaa markaan wasiirka su'aalaha weydiinaya waxaa ka mid ahayd 3 maalmood waa sida ay sheegtay see looga bixi karayaa. Wuxuu leeyahay waxyaabo badan iyo ajendayaal badan ayaa qoran, hore looga soo shaqeeyey. Dastuurka waa la socotaa oo magaalada Nairobi iyo magaalada Naivasha oo waddanka Kenya ka tirsan dhowr maalmood baa la fadhiyey, waxaana fadhiyey guddiga ammaanka dowladda kumeel gaarka, xubno ka tirsan beesha caalamka, waxaana lagu ajendayaasha looga hadlaya waxay qorshaha ammaanka guud ee waddanka Soomaaliya, dastuurka kumeel gaarka ah, sidii macnaha dastuurkaasi loo hana qaadi lahaa. Marka ma is leedahay saddexdaasi bir maalmood waxaa loo keeni doonaa qoraallo hore looga soo shaqeeyey oo international community ka soo shaqeeyeen oo la doonaya in laga saxeexo iyaga?
Horta ma u maleynaya inay saas dhici doonto, laakiin waxaa imaanaysaan qiyaasay aniga dhowr marna intaanan wadankan Ingiriiska imaanin wasiirka waa isla hadalnay, telefoon baan iskula hadlay isagoo jooga maaragtay Nairobi, Kenya. Waxaan u maleynayaa meesha ajendooyinka ugu muhiimsan in la keeni doono, laakiin wax warqado la saxiixayo aniga kolle ilama aha in loo keeni doono, waayo dastuurka sidaa ka warqabtid wuxuu u baahan yahay in ummadii oo dhan stakeholderska ama dowlad goboleedyada ha noqdaan ama kuwa hadda oo hadda kadib noqonaya ha noqdaan ama federal systemka oo hadda la dhisi doono, haddii laisku raacayo haddaan laisku raacinba Soomaaliya u taalaa. Wax ma u maleynayo in degdeg ah federal saddexdaas beri gudahooda in maaragtay dastuurka lagu ansixin doono, warqada laga sixin doono. Sharcina wuxuu qabaa dastuurka waa in la mariyaa maaragtay ee ummadda cod ay ka dhiibataa. Ummadiina hadda maaragtay sidaa ka warqabtid Xamar nabad ma taalo, Soomaaliya nabad ma taalo, doorasho oo ama cod bixin oo dastuuriga ah lagu taageerayo uma maleynayo inay dhici doonto.
Maxaa marka aad leedahay rajaa waa ka soo baxaya?
Walaahi rajada keliya aan u maleynayo shirkaas, inkastoo sidaad ka warqabtid shirka maarkino bilo as-aaskiisba wuxuu bilaawday muddo bil ka yar, laakiin sida la sheegayo UN-ta wax badan ayay maarkino howshan soo waday. Waxa keliya aan kasoo bixi karo waxaan umaleynaya waa qodobo dhahayo sidaas ayaan hooshi ku road map oo dhihi doono sidaas iyo sidaas iyo sidaas, saddexdaa bilood soo socota hooshaan hala qabto, lixdaa saddexda kale ku xigta hooshaas kale hala qabto, si maaragtino sanadka dowladdan hadda la siiyey gudihiisa ay waxoodii hooshii loogu talagalay ay dhameeyaan.
Warbixintii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxday dhowr toddobaad ka hor, markii ay la tashteen Mahiga, ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo u qaybsanaha arrimaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, waxaa golaha ammaanka uu sheegay in waxa Qaramada Midoobay iyo golaha ammaankuba ay qaadan doonaan tallaabada ka soo baxda halkaas, islamarkaana dowladda kumeel gaarka ay taageeradii ay heli lahayd ay ku xirnaan doonto hadba siday saddexdaas maalmood shirka dhacay wax uga soo baxaan. Sidaas baa ku qornayd. Marka maamulo kala duwanna waa la isugu yeerayaa. Mis leedahay khilaafkii Soomaalida lagu yaqaanaa ka iman karaya meesha?
Macquul waaye. Horta mushkiladda ugu weyn hadda jirta waxaa waaye qodobada shirka weli maaragtay official ma aha, nin ka warqabo aanan dowladda iyo UN ka ahayn ma jiraan. Marka maadaama qodobadii aanan ka warqabin way adag tahay fikrad Sax ah ama analysis qurxoon oo siyaasadeed inaan ka bixino meeshaan, waayo wax looga hadlayo mooq, laakiin isqabqabsiga Soomaaliga maarakinoo meesha kama dhammaanayo. Marka ugu dambeysana laakiin waxay u ekaanaysaa maadaama ay dadkan dad yihiin dad ama lasoo xuleeyay ama dad maarkino arrimahan waqti dheer kusoo dhex jiray, inay dhici doonto in maarkino UN-ka wixii ay ugu talagashay meesha inay ka fulin doonto.
Ma kugu muuqataa inay faa'iido weyn ay tahay in shirkan uu yahay shirkii ugu horreeyey ee heer caalami ah ee dalka gudihiisa lagu qabto?
Wallaahi horta markaa fiirisid xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, abaarahan dartood iyo maarkin nabadgelyo xumada, shirkan hadda qabashadiisa aniga kolley uma arko shir oo aada muhiim ah loo baahan yahay in la qabto, laakiinse wuxuu ka mid yahay mataqaanaa maxaa la dhahayaa ajendooyinka UN-ka ay Soomaaliya ay ka leedahay in mataqaanaa loo baahan yahay in la dardargeliyo, in maaragtay si ay muhiimadda ugu weyn ay maadaama dowladda hadda oo maaragtay cusub hadda la dhisay ay tahay, ujeedada dhanba ay tahay in hal sano gudaheed waxaanoo dhan transitional task la yiraahdo ay meesha kusoo dhammaato.
Looga baxo. Ha, waa tahay. Marka laakiin sida dadka intiisa badan ay arkayaan xilligan, ma is leedahay beesha caalamku shirar badan bay qabatay, dibadahay ku qabteen, dib u heshiisiin baa lagu sheegay, wax uun dadka Soomaalida u cuntamayana ma aysan noqonin. Hadda ma is leedahay waa ka dhab beesha caalamku, ilan weli ayadaa garwadeen ah oo maamulkii iyo dhaqaalihii waddanka Soomaaliya iyada ayaa haysa? Ma is leedahay markan waa ka dhab beesha caalamka in dowlad wanaagsan ay Soomaaliya u dhisto?
Horta runtii beesha caalamka calaamooyinka annaga aan waxaan qiimeyn karnaa keliya waa waxaan annaga arkayna, ma arkin waxaan annaga arki karin, waa ma annaga qiimo iyo fikrad aan ka bixin karno, waxay noqonaysaa speculation.
Haye.
Waxyaabaha ilaa ay haddeertaan aan aragnay waxay ka mid tahay ilaa ay haddeertaan international community-ga annaga shaki badan baan ka qabnaa Soomaali haddaan nahay. Uma aragno inay maarkino dan Soomaali meesha laga wado, waayo ilaa ay haddeertaan waxyaabihii haddaad fiirisat hadda dowladdii lasoo dhaafay, dowladdii Prime Minister Farmaajo, waxay ahayd dowlad runtii oo aada u dadaal badan. Haddana waad aragtay meeshay ku dambeysay 6 bilood kadib. Laakiinse maarkino siyaasad yaa waxay tahay maaragtay shaksi wuu imaadaa, wuu tagaa, waxay ku xiran tahay laakiin culeyska Soomaalida ay international community-ga saarto.
Haye.
Haddaan annagiyo midaysan oo af midaysan ku hadlayno, ujeedadeena culeys aan saarno, maarkino international community siday rabaan Soomaaliya kama yeeli karaan. Mushkiladii waxay tahay Soomaalidii ayaa qeybsan, waxay fahmi layihiin dantooda meesha ugu jirto. Mataqaana Soomaaliya inay faa'iido ay ka jirto maanta haddii nabad dhacdo, nin kastoo Soomaaliya nabad ku noolaan karo, barwaaqada wadankaasna Soomaaliya nin walba uu wax ka qaadan karo maaragtay.
Waa tahay, laba qofood iyo saddex qofood ayaan siin doonaa oo runtii barnaamijka nagala qeyb qaadan doonta haddii Allah awoodda la ogolaado, si markaasi ay fikradahooda sida ay u arkaan shirka wadatashiga ee Soomaaliya ee 4ta bisha ilaa iyo 6da bisha loogu talagalay in uu socdo, islamarkaana ajendayaal kala duwan iyo qorshayaal kala duwan markaasi looga hadli doono insha Allahu tacaala. Waxaan markaa kaloo ku weydiinayaa intaanan dadka iyo arrimahooda aanan u gudbin, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hadda culays badan arrimaha Soomaaliya waa uu saarayaa, ma kula tahay oo sidii hore ka duwan, oo maadaama hadda Al-Shabaab weli ay joogto waddanka Soomaaliya, magaaladii Muqdisho badankeedii dowladdii ay gacanta ku qabatay, halkaasi xoogaa ididiilo ma kaaga muuqataa?
Horta hal mid aan isla garanno.
Haye.
Gurigaaga ninkuu dhisaayo male, gurigaaga adiga inaad dhisatid waay.
Haye.
Haddii Qaramada Midoobeed, dadka ka tirsan Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, hadday arkaan Soomaalida la shaqeynaysa inay ka dhab tahay dhulkooda iyo wadankooda inay dhistaan,
Ha.
cayaarihii hore meesha ay ka wadeen way ma u suuragelayso. Laakiin hadday helaan dad oo maarakinoo siday rabaan ay u wadan karaan ama waxay rabaan ka dhaadhicin karaan, hadda Soomaaliya arrinteeda waa mashruuc waa sii dheeraanaya uun maaragtay.
Waa tahay, khadka koowaad ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Taleefonka dad badan ayaana soo wacaya. Waxaan rajaynaynaa dadku inay focuska saaraan ama ay runtii ka hadlaan arrimahan hadeertaan iyo shirka wadatashiga, haddii khadka teleefonka insha Allahu tacaala uu noo saamaxo, iyadoo aanan xasuusanayno. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Haye walaale, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
London baan idinka soo wacayaa.
Magacana?
Cusmaan baa la yidhahdaa.
Haye Cusmaan oo London jooga, see u aragtaa shirka wadatashiga? Profesorka waa uu nala fadhiyaa, Professor Cali Saciid Fiqi ayaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Haye, markaa see u aragtaa shirka wadatashiga?
Walaal, shirka wadatashiga mushkiladiisu waxay tahay Soomaaliya ayaa imika la qaybiyeyba. Somaliland waa laga tegey. Soomaaliya unbaa laga hadlayaa koonfur. Maadaama ay caynkaas wax Soomaaliya u dani kasoo bixi mayso ila tahay aniga.
Sidee Somaliland marka miyaa lagu casuumay baa is leedahay shirka?
Laguma casuumin maye.
Hadda ma ogasha miyay ogoshahay hadda Somaliland inay shirka qayb gasho?
Marka mar haddii aan lagu casuumin, dee waa in sidii ay ku ogolaan lahayd la raadiyaa.
Adigu sheeg haddee, see ku ogolaanaysaa?
Dee waa in two entity baa dalku isaga yahay. Waa in halkaa waa in laga ambaqaadaa.
Waa tahay, aad baan kuu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waa tahay, shirkan maxaa qabtaa Somaliland in lagu casuumo miyaa sax ah? Ilan Somaliland dal gooni u go-an oo dho macnaha madax banaan oo si gooni a loo ictiraafo ayay macnaha sheegeen. Marka see u aragtaa adigu Somaliland shirkan? Ilan Mahigana dhowr mar waa tegey Somaliland.
Aniga waxaan u arkaa horta Somaliland maaragtay waxay ka mid tahay Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed. Runtii waxay ahayd in lasoo dhaweeyo, laga qeybgeliyo shirka ay kasoo qeyb galaan, waayo waa muhiim, maaragtay waa qeyb muhiima ee dalka Soomaaliya. Ma u maleynayo maaragtay Somaliland la-aan inay Soomaaliya nafteeda qaran noqon karto. Marka sidaa darteed waa qabaa in runtii awood la geliyay ahayd, waqti lagu dhumiyo in dadkii meesha la keeno maaragtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga, hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Nuuro.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Deeq baa la yidhahda, waxaan joogaa Daarusalaam, waddanka Tanzania.
Haye Maxamed Deeq, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay saaxib, waan kusoo dhawaayo.
Haye, ma waa daawanaysa marka shirka wadatashiga, seed u aragtaa? Maxaad is leedahay waa ka soo bixi karayaan?
Wallaahi shirka wadatashiga waxaan u arkaa walaal arrin wanaagsan oo Soomaaliya miday karta baan u arkaa.
Haye,
Waa kaa.
marka waxaa is leedahay wax wanaagsan baa ka soo baxaya.
Wax wanaagsan baa kasoo baxaya, wax wanaagsan oo kasoo baxaya haddii Soomaaliya oo dhan maaragtay loo wada mideeyo, maaragtay Soomaaliya oo dhan la isku keeno insha Allah.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed Deeq, Daarasalaam ayuu joogaa oo uu naga soo wacay. Khadkan xiga, halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Cabdulqaadir Yaasiin Khaliif,
Haye Cabdulqaadir, xaggee joogtaa?
magaalada Nairobi.
Xaggee joogtaa?
Magaalada Nairobi.
Nairobi. Haye, barnaamijka waa la socotaa ee shirka wadatashiga sideed u aragtaa?
Runtii waa ila wanaagsan yahay, inkastoo weli Somaliland ka maqan tahay gaar u goosatay, ayagana diidaan u malaynaya, laakiin inta kale ee Soomaaliya inay kulmaan oo ayagooda ka hadlaan waa arrin wanaagsan.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayaa oo kuu mahad celinayaa. Inagoo barnaamijka gabagabadiisii marayna, bal qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xasan Cadde.
Walaale, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Cali Axmed Sheekh Aadan ee Suudhi magaasa wacya.
Haye, adoo codkaa kor u qaadaya, marka sideed u aragtaa shirka wadatashiga? Maxaadse brofesorka ra'yiga uu ka dhiibtay see u aragtaa?
Profesorkii adiga waa in salaamay. Waxaan u malaynayaa profesorka ra'yigu ka dhiibtay horta waa iga horreeyey, waa ka xumahay. Laakiin waxaan ra'yiga ka dhiiban lahaa shirkan laleeyahay waa wadatashi iyo waxbaa kasoo baxaya Soomaaliya. Anigu ma arko walaal inay wax kasoo baxayaan shirkan, ma garat.
Haye,
Sababtoo ah waa shir ay muxuu ahaay Qaramada Midoobay iyo wax maalin kasta geed lagu soo dhoobay ay wado, ma garat.
Haye, markii wax oo waxa lagu soo bandhigi doono maad is leedahay waa ajendayaal hore loo soo qorsheeyey?
Sidaas weeyaan, waa sidaas weeyaan, sidaad u sheegta weeyaan. Anu ilaa ay Soomaaliya meel ka fadhiisato, iyadu geeda hoostiis fadhiisato, ay xalku iyada ka yimaada mooyaane, uma arko in shir Qaramada Midoobay ay soo qabanqaabiday iyo dowlada shisheeye waxay soo qabanqaabiyaan in ay xal lagu gaarayo, ma garat.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa naga xasuusaa goor dhow in aad daawan doontaan barnaamij aynu ka sameyneyno magaalada Gaalkacyo oo aada la socotaan in dagaaladu ay si xooga uga soconayaan maanta, inkastoo la yiri waa degan tahay, haddana shirar kala duwan oo lagu qabtay in maanta lagu kala tegey, taliyihii ciidamada Taraawiishta in lagu dilay. Midda labaad, waxaa kaloo deegaano ka tirsan gobolka Mudugna in la arkayo kooxo maleeshiyaada oo iyagu doonayo inay ka qayb qaataan diriirta ka soconaysa magaalada Gaalkacyo oo dhowr qeybood ah. Waxaan u mahad celinayaa Professor Cali Saciid Fiqi oo runtii ah professor wax ka dhigaan u malaynayaa jaamacadaha
Mareykanka.
Waddanka Maraykanka, runtiina booqasho gaaban ku jooga magaalada London, shirar kala duwan waa qaybgeli doona dhowr wadan oo ka tirsan wadamada Yurub, insha Allahu tacaala. Waa ka xunnahay waktiga gaaban ee maaragtay professorka aan isagoo ra'yo badan iyo waxyaabo badan ku kordhin kara xaaladda waddanka Soomaaliya iyo siyaasaddan iminka qasan ayaan runtii waktiga ayaa noo saamixi waayey. Waa ku mahad celinaya Professor Cali, aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijkii aan ugu talagalnay, qeybtii aan ugu talagalnay shirka wadatashiga ayaan intaa kusoo gabagabanaynaa.
Ku haysaaye.